Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada dhasheegaya ciyaaraha. Magacaygu waa Laba Qeyd. Waan ku bilaabay, waxaad ogeedeen in la ciyaaray toddobaadkan ama labadan habeen ee ugu dambeysay tartanka xiisaha badan ee Champions League oo ay ciyaaraan guud ahaan kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Tartankan oo xiise gaara leh marka laga hadlayo kubadda cagta ee dunida ayaa waxaa ku hordamay kooxo waaweyn oo dabcan natiijooyin kala duwan lasoo shartagay bilowga ugu horreeyey ee ciyaaraha. Inta marka las tago, waxaad ogeedeen ama ka wareysaneen in toddobaadka lasoo dhaafay ama toddobaadka gudihiisaba aan ka hadalnay horyaalka England, Spain iyo horyaalada kale ee xiisaha badan ciyaarihii ka dhacay oo aan diiradda ku saaraynay tartamadii kala duwan ee xiisaha badnaa. Bal markana aynu isla eegno maxaa ka dhacay Champions League, ciyaarihii ugu xiisaha badnaasay yaa ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la ciyaartay naadiga kubadda cagta ee Liverpool kulan ka tirsanaa horyaalka wadda ee Champions League oo ah mid ka mid a kulamada ugu adag ee marka laga hadlayo kubadda cagta ee qaaradda Yurub ugu xiisaha badan. Tartankan oo xiise gaara dabcan lahaa ayaa si gaara ay labada kooxood diiradda u saareen inay dhibcaha helaan. Liverpool ayaa soo bandhigtay in ugu yaraan ay xakamayso weerarka xoogan ee Real Madrid kadib markii Mbappe, Benzema iyo dabcan ciyaartoyda kale naadiga Real Madrid ba la hakiyo weerarkooda joogtada, taasoo sahashay ugu dambeyn in ay shudood kooban ku turaan goolka kooxda kubadda cagta Liverpool naadiga Real Madrid. Haddaba haddii aan si guud diiradda u saarno kulankaas iyo wixii ka dhex dhacay, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa awoodi weyday inay weeraro badan ay abuurto ay kusoo gaarayso goosha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Golayaha naadiga Real Madrid ayaa bandhig wanaagsan kulanka sameeyey kadib markii uu wax ka badan sagaal kubadood banaanka uga seefgareeyey kubadda goosha ay leedahay, taasoo banaanka laga soo tuuray ama aagga 18-ka, sida dabcan aad ciyaarta laga daawan karayba. Liverpool waxay bandhiga soo bandhigtay in sida ugu sahlan ee loo xakameyn karo weeraryahanno sidaa u xoogan ay tahay in marka hore khadka dhexe difaaca la isku xiro, taasoo ugu dambeyn sahashay in natiijada ciyaartu ay noqoto 1-0 ay guusha ku raacdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shantii kulan ugu dambeysay Real Madrid waxay dabcan ay guul gaadhay afar ka mida, halka dabcan hal kulan oo ka midaba ay la kulantay guuldarro ay Liverpool kala kulantay. Liverpool shantii kulan ugu dambeysay laba ka mid oo laga adkaaday, saddexna way adkaatay. Taa marka laga soo tago, labada naadi waxa ay kubada garab dhaafa sameeyeen. Liverpool ayaa laba jeer offside gashay, halka Real Madrid aysan wax offside ah gelin. Taa badelkeeda, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 11 khalad gudaha garoonka ku gashay, halka 16 khalad ay gashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kubadaha karooska ee garbaha ka imanayay isku darka wadarta guud shan bay ahaayeen, shantaba Liverpool ayaa soo tuuratay, waxaana markaasi ay ka dhigan tahay in kubadaha ugu badanba ay Liverpool fursadaha ugu badan helaysay. Kubadaha goosha lala targadsaday sagaal ayay ahaayeen oo Liverpool ay samaysay, halka laba shuud oo keliya ay Real Madrid ee goosha naadiga Liverpool ku tuurtay. Kulankaas oo ahaa mid ka mid a kulamada ugu adag uguna waaweyn ayaa natiijadiisa ay kusoo dhamaatay si filan waa ah, iyadoo Real Madrid aysan soo bandhigin ciyaartii lagu yaqaanin, sidoo kalena aysan la imaanin qorshe u muuqda mid lagu guuleysan karo, halka Liverpool ay muujisay inay kulanka ka go-antay inay guuleysato oo dhibcahaas ay ka qaadato naadiga dhigeeda ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ugu dambeyn ciyaarta ay kusoo dhamaatay 1-0 ay guusha ku gaadhay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo tartanka Champions League natiijo wanaagsan ka wadatay bilowgiisii ugu horreeyeyba. Taasi waxay ahayd labada naadi ee Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Munich oo ka kala dhisan caasimadaha waddanka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa fooda isku daray tartanka xiisaha badan ee Champions League. Labada kooxood oo ku kala ciyaara garoonada Allianz Arena iyo sidoo kale garoonka Parc des Princes ayaa soo bandhigay qabciro aada u wanaagsan, waxaana kulankan uu muuqday mid natiijada ciyaartiisu aan marnaba la filin karayn. Munich oo bandhig wanaagsan sameynaysay sanadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale Paris oo bandhig wanaagsan sameynaysay ayaa fooda isku daray tartankana sanadkan iyadoo difaacanaysa. Paris waxa ay dabcan ahayd mid ka mid a kooxaha loogu cabsida badan sanadkan ay tartanka ku guuleysato. Bandhig wanaagsan ayay soo bandhigtay bilowgii ugu horreeyey ee tartanka, iyadoo markaasi dabcan loo taagay kaarka roosaha kadib markii uu qaatay xidigeeda Munich u ciyaaray ee Luis Diaz oo kaarka roosaha kulankaasi loo taagay. Ilaa saddex kaar oo degnina ayaa loo taagay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo kulankan iyaduna la ciyaaraysay naadiga Parc des Princes ku ciyaarta ee Paris Saint-Germain. Wadaagta guud labada naadi ayaa kaararka digniinta ah si wadajira u helay afar kaar oo digniinta ah, afartaa saddex ka mid a Munich baa qaadatay. Ugu dambeynna Munich ayaa ku guuleysatay loolankii ciyaarta, waxayna taasi ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay weli muujinaysa inay tahay koox ka mid a kuwa ugu awooda badan tartankan oo dabcan iyadu markan caasimadda waddanka Jarmalka si weyn u difaacaysay.
Kooxda kubadda cagta Paris ayaa tuurtay toddoba kubadood oo foul ah, halka naadiga ku ciyaarta garoonka Allianz Arena ee Munich ay tuurtay saddex keliya. Adhaada ay tuurtay sagaal kubadood oo ka dhigan in ay ka badan tahay kubadaha goosha lala beegsaday kooxda kubadda cagta ee Paris ay ka badan tahay naadiga Munich. Labada naadi ciyaartooda waxay ahayd mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan, laakiin bandhiga laga dheehanayay waxa waa in labaduba aysan u diyaarsanayn kulankan natiijooyinkii lagu yaqaanay soo bandhigaan. Loolankooda iyo dabcan haridkooda kama muuqan dadaal badan oo u ekaa mid ay labaduba ku duunayeen dhibcahan iyagu qaataan. Munich iyo Paris kulankooda waxa uu muujinayay in tartanka uusan xiise aada usii badan lahayn sanadkan, maadaama labadii kooxood ugu waaweynaa ay tartanka isku aadeen. Ugu dambeyn kulanka Munich ayaa guul 2-1 gaadhay, Paris ayaa laga adkaaday oo sanadkan difaacnaysa tartanka. Luis Enrique iyo kooxdiisa ayaa isbeddel ku sameyn doona shaxda, sida lagu daawacay warbixinada dhowaan lasoo saaray, iyadoo macalinku uu si weyn u dhaleeceeyey shaxda ay la ciyaaraysay naadiga kooxda kubadda cagta Munich oo u muuqatay mid weerar iyo difaac labadaba isugu jirtay. Intaa marka kasoo tago, kulamo kale ayaa la ciyaaray oo ahaa dabcan kuwa ugu xiisaha badnaa. Juventus ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Sporting kulan ka tirsanaa horyaalka. Kulanka Juventus ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Sporting kulan ka tirsanaa tartanka xiisaha badan ee Champions League. Ha yeeshee kulanka ayaa kusoo dhamaaday 1-1 oo natiijo ciyaartoy labada kooxood isku afgarteen. Bal markana habeenkii labaad kulamada la ciyaaray aynu isla eegno. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaartay mid ka mid a kulamada ugu adag marka laga hadlayo habeenkan isaga ama habeenkii labaad tartanka la ciyaaray. Barcelona kulankan ciyaarta intii la daawanayay waxaa laga dheehanayay saddex fashil oo xiriir ah oo Hansi Flick dusha dabcan ka saaran. Midda koowaad waa in weli uu ciyaarayo shaxda ama positionka offside-ka ciyaartoyda looga baxo, oo aad muddo hadda in si weyn loola soo fahmayo oo mararka qaar uu fashilo kala kulmayo. Kulankan labada gool dhaliyey kooxda kubadda cagta Barcelona ugu horreeyey waxaa laga dhaliyey kubado ay difaacyadu ka ambabaxeen meelihii loogu talagalay, taasoo ugu dambeyn sahashay in weeryahanadu ay helaan fursad dheeraad ah oo ay goosha ku gaari karaan. Mararka qaar in la istuso goolayaha iyo weeryahanada waa xirfad ama falsafad aan kasii socon karin horyaalada qaarkood. Hansi Flick ayaa ku adkeysanayay in markan uu meel mariyo xirfadiisaas oo uu maalmihii ugu dambeysay si weyn loogu dhaliilayay, isaguna aad ugu adkeysanayay. Kulankan oo kusoo dhammaaday 3-3, Barca waxay la kulantay fashil weyn kadib natiijadii guuldaradeeda El Clasico ay kala soo kulantay, waxayna tani muujinaysaa in Barca ay sanadkan u diyaarsan inay guulo la soo hooyeto, maadaama ay guuldarooyin xiriir la kulmaysay kulamadii ugu dambeeyey. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markan muuqanaysay inay go'aan ka gaari doonto shaxda kadib markii ay ka badisay kooxda kubadda cagta Club Brugge oo ahaa kulan ka tirsanaa Champions League oo xiise gaara leh si weyn indhaha loogu hayay. Tijaabada koowaad ee Barca ayaa ku fashilantay, waxaana dabcan muuqan doonta in isbeddel muhiim ah in la gaaro ay qasab tahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Trezeguet ayaa goolka koowaad u ansixiyey kooxda kubadda cagta Club Brugge, halka goolka labaad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Vorbas oo gool qurux badan u ansixiyey, kan labaadna uu sii raacsaday. Torres, Yamal iyo ciyaaryahanka Tuluzio oo gool iska dhaliyey ayaa bandhiga kale ee goolasha sii dhammaystiray. Natiijada guud ee ciyaarta ayaana intaa ku ekaatay. Ugu dambeynna 3-3 ayaa laysku dhaafi waayey oo lagu heshiiyey. Barca guuldarooyinka iyo dabcan barbaraha waxay u yeeli karaan ciyaarteeda weji kale iyo sidoo kale inay kooxo kale sii sahansadaan. Intaas Barca ayay ahayd. Haddii aan intaa Barca uga soo tagana, kulamada kale la ciyaaray bal aynu isla eegno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund kulan ka tirsanaa tartanka Champions League oo xiise gaara lahaa. City markasta waa City, kulamada ay soo bandhigaysana waa mid aad moodo in macalinku uu si weyn uga soo shaqeeyey, waana sababta keenta in natiijada ciyaartu ay u muuqato in ay mararka qaar guul u gaari karo macalin Pep iyo ciyaartoydiisa. Afarta gool dhaliyey waxaa dabcan u kala ansixiyey Philip Foden, Haaland iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cherki oo ka tirsan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dortmund halka gool ee madiga lisay Antonio ayaa ansixiyey daqiiqadii 72aad. Sidaas ayayna kooxda kubadda cagta Manchester City guul ku gaadhay kulankan. City oo England matalaysa ayaa natiijada Champions League wanaag kula soo laabatay horyaalka waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Si guud, Pep Guardiola ayaa weli sii dhigaya natiijooyinka wacdaraha ah ee uu ka sameynayo tartamada kubadda cagta ee kala duwan, waxaana si gaara kulankan ama ciyaartan ay ahayd in Borussia lagu soo bandhigo awoodeeda, maadaama ay kooxdu si weyn ay ula dagaalamaysay naadiga kubadda cagta ee Manchester. Intaan kusoo gabagabeynaya dhasheegaya ciyaarahooda la socodsiino Cawli Cabdi Cabdullaahi Labaqeyda. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe iyo tartamada kala duwan aan ku falanqeyn doono horyaalada qaaradda Yurub iyo sidoo kale kulamada xiisaha badan ee ka dhacaya tartamada ee horyaalada wadamada kala duwan ee Yurub, waxaa idinkaga tagay sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.